Sida hore loo sheegay, maanta waxaan ka hadlaynaa maalinta tacdiyada loo geysto wariyaasha, la xisaabtan la-aanta ka jirta in la dhameeyo oo xisaabtan la helo. Marka asxaabtii ugu horreyso dhanaa kasoo wada hadashay. Waxaan rabaa marka waa garsoorka guddoomiye Shuute, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo mahad celinayna nagala soo qayb galay. Garsoorka madigana waa wacnay, ayagana booliskana waa wacnay, laakiin ilaa hadda ma hayno. Waa noo fiicnaa lahayd inay nagala soo qayb galaan, maxaa yeelay booliskuna waa qaybaha aan rabna inay ilaaliyaan shuruucda iyo sida wariyaasha haddii wax laga tabto ama ay wax sameeyaan, maadaama booliska iyo saxaafaduba ay bulshada u shaqeeyaan, iska warqabkooda iyo isla shaqeyntooda iyo ayaga dhexdooda haddii culays ka yimaad siday u xalin lahaayeen. Garsoorkuna waa halka mawduucu ku saabsan yahay oo ah cidda la rabo inay daba gasho tacadiyadaas loo geystay lana xisaabsanto inay noqdaan. Marka guddoomiye Shuuta aan mahad celinayna waqtigiisa weliba isagoo aada culays badan haysto inuu noo horiyey. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka taabto. Wariyaasha horta waxay kamid yihiin dadka kaloo Soomaaliyeed, laakiin waxay uga duwan yihiin dadkii u adeegaan ayaga. Marka sida Ustaad Faarax sheegaba, wariyaal la dilay oo ilaa hadda loo ciqaabay dadka dilay ay kasoo bilaabatay maalintan in caalami laga dhigo, ilaa haddana way socotaa. Soomaaliya marka loo fiiriyo culeysyo badanaan qabnaa oo ah inaan lala xisaabtamin, ama xataa haddii maxkamad la geeyo la fuliyo oo la xukumo inaan la fulin, oo laga yaabo in lasoo qabo waayo qofkii. Marka guddoomiye Shuute oo nagala jooga hadda waa mahad celinaynaa. Garsoorka intaan anaka soo marnay oo aan soo aragnay hadda xukunadii dhacayay, ama ha noqoto dadkii kooxda Al-Shabaab argagixisada ka tirsanaay ee wariyaasha wax u geyso, dad badan oo kamid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukunno ku ridda kuna fulisay, iyo kuwo kale oo weriye Abuuja uu kamid ahay oo isagana si khalada loogu soo eedeeyey inuu kooxdaas ka tirsan yahay, cadaaladii ay maxkamadda ciidamada qalabka sida u sameysay. Weliba anakoo markii la geynayo Abuuja ka baqaynay oo islahay ninkaa madin waayo maxaa ciidan loo geeyey, haddana waxaan aada ugu faraxnay sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ee guddoomiye Shuute iyo tiimkiisa dhammaan ay cadaaladda ayagoon dhinacna uga leexleexan ay u fuliyeen oo u helay ninkaas garsoor cadaalada. Waxaa kaloo ognahay weriya ka tirsanaa weriyaasha Soomaaliyeed oo hadda kahor waxaa jira Cabdirasaaq Qaasim la yidhaah oo boolis ay dileen. Booliska waa la xukumay, ninkii waa fakaday, meelahan Galmudugyo aadiyey isagoo maqanaa guddoomiye Shuute xukumiye, dilaa lagu xukumay, laakiin ilaa hadda laguma fulin. Waa marka maxkamadda haddii xataa fuliso xukunkii ay xukunto, macnaha ciddi soo qaba lahaydoo booliska iyo ciidamada ahadaa la laayahay. Marka inuu ninka isagoo dil ku xukuman haddana uu iska joogo Soomaaliya meel kamid ah oo mushaarkiisa iska qaadanayo liiska uu ku jiro, waa wax oo waxyaalaha la yaabka laho dhibka naga haystay kamid tahay, haddii xataa maxkamaddii aan cadaalad ka helna fulinta inaan lanahay. Marka waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaa Ustaad Albadri sida uu u kala saaray warbaahinta bulshada iyo warbaahinta madaxa bannaan. Runtii ma aha bulshada rayidka iyo dadka caadiga kaliya waxa khaladaadka ka fahamsan warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta bulshada, baraha bulshada. Hadda waxaa xabsi oo damiina bannaan ku joogo xabsi nooga jira Cabdulla Muumin, wuxuuna u xiran yahay dowladdu hadal ay soo saartay oo ay isku qabatay warbaahintii baraha bulshada iyo warbaahintii madaxa bannaaneed. Go-aanay soo saartay isku duuban oo aan kala saarnayn. Marka dowladdii xatee ma fahamsano, shacabka iyo dadka kale iska dhaafa, dowladdii oo xeerka saxaafadda oo yaallo oo shuruucdii oo dhan taallo oo dastuurka wax walba yaalliin, waxay markay hadal soo jeedinaysa waxay isku qabaneen barihii bulshada iyo waxay isku qabaneen warbaahinta madaxa bannaaneed. Marka go-aanay soo saareen oo baraha bulshada oo ama ay leeyihiin argagixisada ama dad caadi ay leeyihiin oo argagixisada laga yaabo inay wax u faafiyaan iyo warbaahinta madaxa bannaaneed go-aan dhammaan wada hal mar isku duubanay soo saareen. War sidaan sax maahane, go-aankan nama qabay, anaka dad oo leysin haysto lala xisaabtami karo sharci lahaanahe, see ku dhacdaan dhahnay. Nin naga mid ahaa xabsiga loo taxaabo oo ilaa hadda xabsi ugu jira. Marka waxaan leenahay in sidaas loo kala fahmo oo xeerka saxaafadda la ilaaliyo. Sida ustaadka uu sheegana, marka saxaafadda la raadinayo loo soo maro ama dadka kaloo caadiga xatee loo maro Qofka aan dembi markaas gacanta kula jirin in loo soo maro habka dastuurka uu sheegayo. Marka maxkamadaha madaniga ah oo maanta jeclay inay nagala soo qayb galaan kiiska Cabdallana hadda uu hor yaallo, oo aan ognahay laba jeer in la horgeeyey, oo marka horena khalad lagu qabtay, sida loo xiriyey meesha la geeyey ay khalad ahayd, haddana ay awoodi waayeen inay cadaaladda noo marsiiyaan oo ninkaas maadaama caddeyn lagu keeni waayo inuu sii daayaan. Waxaan ka codsanaynaa inay ayagana sida guddoomiye Shuuta uu cadaaladda ugu dhiibiyo oo kuwa horena noogu xukiyey, kuwa uu xukiyena ilaa hadda loo soo qaban laayahay, Abuuja kiiskiisa uu mariyey maxkamadaha madanigana, waxaan ka codsanaynaa ayagana inay kiisaska ku saabsan warbaahinta si cadaalada ay u maraan, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kiiska hadda hor yaallo oo Cabdalla Muumin, oo aan ognahay inuu maldahan yahay, wax dembina uusan ku lahayn, oo aan ognahay sida lagu soo xiray iyo inay ahayd sida hadda aan sheegayo go'aan warbaahinta baraha bulshada iyo warbaahinta caadiga la isku qabto oo aan ka cabanay, cabashadeena darteedna loo xiray ninkaas. Marka waxaan ka codsanaya ayagana kiiskaas iyo kiisaska kaleba inay si cadaalad u maraan, cadaaladda loo maro. Fulinteedina booliska iyo cidda kale oo quseysa waxaan ka codsanaynaa ayagana, ayagoo awal yaray waxa oo la helaayo oo dhibka u geysanaya warbaahinta, haddana hal iyo labada la helay, haddii aan la fulinaynin culeys waayo, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay fuliyaan. Marka dhammaan kasoo qaybgalayaasha u mahad celinaynaa, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada, Cornel Shuute, oo Gaashaanle Sare Shuute, oo maanta nagala soo qayb gala kulanka muhiimka u ah garsoorka. Waxaan leeyahay marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, waana idinka mahad celinaa sidaa uga soo qayb gasheen.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.